Koox ku hubaysan bastoolada ayaa gudaha suuqa weyne Bakaaraha maanta ku toogatay wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaana shirkadda Somtel. Toogashadu waxaa ka dhacday gudaha suuqa xilli uu kusii jeeday goobtiisa shaqada. Marxuumka la toogtay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Maadhiin, siday VOA-da u xaqiijinaya heladiisa. Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan oo qaarkood dadka walaac ku abuuray marka loo eego qaabka dilalku dhaceen. Gabar yaroo jirta 9 sano, hooyo lagu dhex dilay jaamacaday dhiganaysay iyo aabba lagu gubay arrin la xiriirta isirka. Taliska ciidanka booliska ayaa wada dadaalay ku doonayaan wax ka qabashada xaaladda amni darre ee Muqdisho, waxaana xilka qaadis iskushaaneen lagu sameeyey ilaa 7 taliya saldhig, kuwaasi oo kale ah saldhigga Kaxda, Waaberi, Warta Nabadda, Xamar Jajab, Hilwaa, Shibis iyo Dharkeenley. Tani waxay ka mid tahay dadaalada xukuumadday ku doonayso wax ka qabashada amniga Muqdisho oo toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladiisu ahayd allow sahal.